Islaanta gudaha ka hadasho waxay tidhi, war ninka islaantii ninka uu qabay, ninka odayga guriga hor fadhiya, war ninka guriga laguma badbaadinayo dhexdiisee, qolkayga soo geli. Qol waxay qabta la yidhaha maqsuura. Haweenka Carabta qol waxay lahaan jireen gees u dhisan oo lagu ilaaliyo oo maqsuura la yidhaahdo. Waxay tihi, qolalkan hadduu galo laguma badbaadinayee, qolkayga soo geli maqsuurada ah, kanaan la fatishaynin kanaan la baaraynin. Qolkii islaantaa la igeliyey buuri. Nimankii wax fiijisanayeen yaa ninkii la soo istaageen odayga ahaa. Waxaa la yidhi, ninkiina hor ordaya guriga hadduu galay soo saar. Iyo waxay isku dareen buuri inay guriga u soo daataan. Hadalkoodaan maqlayaa buuri. Markaasay cabsidii igu sii korodhay buuri. Markay gurigii soo galeen, qol walba way galeen, way ka waayeen ilaa fii maqsuura. Maxaa soo haray? Halkii qol ay islaanta ku nooleen. Nimanka waxay dhaheen, ninkaa kuma jira ilaa qolkan ma ogi, qolkanaan rabnaa inaan gallo. Islaantii baa qaylo afka furatoo tiri, inkaar inagu dhacday, ma qolkayga khaaska ahaa een isku asturaya rabtaan inaad soo gashaan? Intaa markay maqleen, Carabta waxay dhaqan u lahayeen islaanta qolkay ku jirta inaan la gelin. Intaa markay maqleen bay ka gadoomeen qolkii. Nimankii baa iska tageen. Muddo ka bacdi buu ninka odaygaha guriga soo galay buuri. Intaa bannaankuu taagay. Wuxuu yidhi, soo bax, Ilaahay waa ku badbaadiyey, Ilaahay waa ku badbaadiyee, soo bax. Ikhyaarnimada fiiri. Waan soo baxay buuri, anoo cabsidii xoogaa kisto sidii hore yar dhaan buuri. Ninkii wuxuu yidhi buuri, niyow, bal intay fitantan ka degayso, mudaharaadkan iyo balaayadan intay ka degayaan, guriga ahow. Wuxuu yidhi, dhowr bilood baan gurigiisa ku noolaa. Qol geesuu siiyey, ixtiraam buu i ixtiraamay. Weligay inteed ka imaatay iyo qabiilkee tahay imuun dhihin buuri. Magackayga ana weligay igumuun yeerin buuri. Kunyo unbu igu yeeray, Abuu Fulaan unbu idhahay buuri, yaa Abaa Maxamed unbu idhahayay buuri. Maalintii dambaan idhi buuri, wixii markuu degay oo fitantii kale qabowday, niyahow, ehel iyo carruur baan ooga imaaday iyo xaas Dimishiq, bal inay nool yihiin iyo inay dhinteen baan rabaa inaan soo fiiriye, idan isi inaan bal dib aan u soo fiiriyo wixii aan ka imaaday. Ninka odayga ah wuxuu yidhi, ballan iga qaad inaad igu soo noqonayso. Waa ninkii gurigiisa Ilaahay ku badbaadiyey. Wuxuu yidhi, waxaa ballan inaan kuu soo noqdaa, rag iyo ruux aan arkaba inaan kuu soo laabtaa. Ninkii waa tegey, Dimishiq buu ku laabtay. Fitantii oo qabowday, wuxuu u tegay xaaskiiyo ilmihii oo dhinteen oo walaalilaaye, wax ka nool lahayd. Iska soo noqday. Ninkii buu u imaaday.